Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey shirkii maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay rag watay waxyaabaha qarxo. Golaha wakiilada maamulka Puntland oo kulan la qaatay xubno ka socday wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir uga qaybgalayo dalka Baxreen. Somaliland oo wado qorshooyin ku aadan sidii weerar ay ugu soo qaadi lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay dhageysiga rag loo heystay musuq maasuq dacwadooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmay madaxtooyada qaranka. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka arinsanayo xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dardargelinta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo hooyeen guulo waaweyn kana xoreeyey deegaano badan oo ay horay gacanta ugu hayeen Al-Shabaab, iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Shirkan waxaa ka qeybgalayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Isaam Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka Golaha Wadatashiga iyo qodobadii looga hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka warbixiyey ajandaha shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka furmay magaalada tan Muqdisho.
Madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmiya u furay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aada iyo aada muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah. Shirkan ajantihiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob: dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajantaha shirkanu yahay laga gaaray guulo badan, in dagaalka khawaariijtana muddo badan uu soo socday, lagagana guulaystay meelo badan, insha Allah inta kalena inuu ka dhammaado. Dastuurka shaqooyin badan baa laga qabtay oo shirka Golaha Wadatashigu Qaranku xilligii hore fadhigiisii hore uu soo gudbiyey. Haddana inta dhiman in la dhammaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayana in dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in hore loo dhaqaaqo. Assalaamu calaykum.
Golaha wakiilada maamulka Puntland oo kulan la yeeshay hay-adaha garsoorka deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Maxamuud Ciise ayaa shir guddoomiyey fadhiga lixaad ee guddiga joogtada. Fadhiga maanta waxaa guddiga joogtada hor yimid guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta dowlad goboleedka Puntland, taliyaha ciidanka asuubta, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, iyagoo guddiga joogtada la wadaagay warbixin ku saabsan arrimaha cadaaladda, garsoorka, xabsiyada.
Iyo maxaabiista. Ugu horeyntii, mas-uuliyiinta guddiga horyimid ayaa guddiga joogtada la wadaagay warbixino la xiriiro waajibaadka dastuuriga ee u xil saaran yihiin, waxaana xubnaha guddiga joogtada su-aala ka weydiiyeen arrimaha cadaaladda, garsoorka, xabsiyada iyo maxaabiista Puntland, iyagoo ka duulayo kormeer iyo korjoogteen ay ku tageen qaar ka mid a maxkamadaha, saldhigyada iyo xabsiyada. Dood iyo falaaqeyn dheer kadib, waxay isla qaateen in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha cadaaladda, xaqiijinta helitaanka cadaalad loo dhan yahay, taas oo ku dhisan shareecada Islaamka, mabaadi'da caalamiga ah, dastuurka iyo xeerka kale ee maamulka, tayeenta iyo kor u qaadidda kartida iyo aqoonta mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada hay-adaha cadaaladda, iyo ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka maxaabiista ku xidhan xabsiyada. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha wakiilada oo fadhiga soo xiray ayaa mas-uuliyiinta kula dardaarmay hirgelinta qodobada fadhiga looga hadlay, isagoo ballan qaaday inay si joogto ah kormeer iyo korjoogteen ugu sameyn doonaan hay-adaha cadaaladda, kana jawaabi doonaan cabashooyinka ay la wadaagaan guddiga, si loo xaqiijiyo helitaanka cadaalad loo dhan yahay oo ku dhisan sarreynta sharciga. Guud ahaan warkii Raadiyo Wadaag waa dhagay.